Bari Dhulbahanta kamaana hadlin, baarka kamaana hadlin, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Waxaynu ka hadlaynay ciidankan iyagu inta isa soo taagay TV-ga ku haya gaajaana haysa baanu falanqaynayna shalay. Annaga soo dhamaad falanqaynayn markii lalaabnin Dhulbahanta baa Nairobi lagu afto. Ma cid baanu lahayn kama hadli kartaan, mise cid baan ku caayeyn? May. Eeg, hadalka pointigiisa in loo taga wey. Qofku markuu caytamo waxaa fiican inuu dhegaysta jawaabta. Haddii uusan ka bixi karin cay iyo aflagaadana, inuusan meeshan iman. Anugu hadda halkan waxaan usoo koray qofkii caadi ila hadlana inaan caadi ula hadlo, qofkii reerkayga iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Markaad aragto reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland birta laisku soo feenayo, waxaad dareemaysaa qorshihii kacdoonadii la abaabulayay ee Ismaaciil Cumar Geele dhaqaalaha fara badan ku bixinayay. Rag baa la diyaariyey oo kasoo jeeda Waqooyi Bari iyo rag reer Puntland ah, in Puntland dhinacooda kasoo caytamaan, ragna reer Puntland ahaan reer Waqooyi Bari u caytamaan. Labada dhinac la dhaho Puntland iyo Waqooyi Bari ayaa isa soo jafayo. Siyaasadana waa in labada dhinacba dad matala la keeno oo sida dadka maskaxda looga garaaco. Waxaana ku dareemaysaa in maanta ciidamada Puntland ee la siyaasadeynayo in mushaarkoodii reer Waqooyi Barina ay markooda markay kasoo bixiyaan faallo la leeyahay karbaash siyaasadeed laisku dhufanayo. Haddii maanta Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamo gadoodaan, sidii Fardhi Maalin laga qaylinayo kale, in mushaaraadka iyo dhaqaalihii siyaasadeedba qoys u bedelay, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana qoyskiisa keliya ku baashaalayaan, ee qoysaskii kale ee maamulka la dhisan ay ku qadsan yihiin, taas ayay falanqeyn ku timaado. Marka reer Puntland ciidamada banaanbaxayo oo mushaar la'aanta ayay ayagana soo bandhigeen.
Eeg, hadda kan waa Dashiishle, waa Dashiishle weeye kani. Hadda shaqiiqda ugu qoran Puntland buu ka hadlayaa. Ciidamo masaakiina oo dhaxan fadhiyey oo ka cabanaya mushaar la'aan. Ilaa anigu intaan ul qaatay ma oran ka cawda, inta Daarood ul qaatay ma oran ka cawda, Qardi Laash inta ul qaatay ma oran ka cawda. Iyagaa soo istaageen, waana askar militariya, kumaandooska Puntland wey. Eeg, buu caytamay. Inaadeer, annagu Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Buuhood iyo Xudun adiga kaala sheekaysan mayna, waxna kaa weydiin mayna. Inaadeer, adiga intaasaan kugu dhaafaya, waayo qofku markuu dee caadi yahay baa lala sheekaystaa. Waxaan kaala sheekaystaba garan maya. Inaadeer Shaqiiqow, aduu halkaasaa kaga tegaya. Waxaa soo hadhay tan kale. Wanaadeer, dee annagu maanan caytamin. Halkan topic baa saaran, topicgana waa la falanqayn karaa. Haddii aad caytantaanna waa caytamaynaa, haddii aad wanaag caadi u hadashaanna caadi baan u hadlaynaa. Waxaa laga hadlayey ciidamada Puntland ee meesha soo istaagay. Waayahe, waxani wax cusub ma yihiin? Maya, ma ahan. Intee jeer bay yimaadeen? 100 jeer bay yimaadeen. Sanadkii hore imise jeer bay yimaadeen? Way yimaadeen. Ciidamadii curyaamada ahaa ee waxaan ku iri soo dhaawacmay, Calmiskaas kusoo dhaawacmay, ee argagixisada la dagaalamayay, ee dhaxanta fadhiyey baa intay TV-ga soo istaageen waxay ka cabanayeen mushaar la'aan. Wadooyinkay xireen, dhagaxyay soo dhigayeen. Dowladdaa dejiso, waxaa la lahaa waa la dejiyey. Haddana way ku xigte, haddana way ku xigte. Waxaynu ogeyn Puntland iyo Soomaaliya oo meeshay ad aragtay kala taagan dowladda federaalka in ciidamo Puntland jooga ay dheheen waxaanu siinay mushaar oo lacag baanu siinaa. Cid Puntland oo ka hadashana ma jirto. Waxaynu haynaa maanta in ciidamo inta meesha soo fadhiista ay dheheen saadkii baanu la'aanahay. Marka intaan aan ka hadlaynaa waa intaa un ee in meelo kale la aado oo la caytamo, waayo topic halkaana haddii hadda Firdhiya halkaa saaran yahay, dee Firdhiya un baa laga hadlaya. Anu Puntland waxaan ka aado maba jirtaba. Qofkii falanqeyn wuu falanqeyn karaa, wax big deal ma. Laakiin inaad caytantaan, aflagaadootaan, sida aad noo falanqaysaan baa la idiin falanqaynayaa. Maanta maalintiinii weeye, ciidankiinii baa dayacan, halkaa fadhiya, barooranaya, ooyaya. Ninkii intaa ka badan keena oo caytamana, dee inaad annaguna waa caytamaynaa. Af baa nagu yaal, saad u caytamaysaa u caytamaya aniguna. Miyaan caytami karin anigu? Meeshaad ka xirta meel ka daran baan ka xiri karaa, laakiinse sida aad u hadasha baan kuula hadlayaa. Inaadeer reer Puntlandow, bad macaashaa qaadanaya hadda hadalka. Inaadeer, waxaad ka jawaabtaan ciidankiinan ma ayagaa been sheegaya, mise waa mushaar la'aan, mise dowladdaa khaldan? Waxaani waa noocma anagu fahmi weynay, ilan meeshana waa joognaaye. Annaga hadda dii ciidamo intay yimaadaan Waqooyi Bari ay Laascaanood xirtaan iyo Buuhoodle ay dhahaan waddooyinka waxa la'aan baanu nahay, dee inaad waa weydiin kartaan. May, lama arag ciidan Waqooyi Bari baarka. Marka inaad annaga nagu meelaysaan ciidamada Waqooyi Bariya waxaa la siiyaa mushaaharo aanu saad siinaayo baarka wartiisa daryeelaa tu kale ku dara. Kuwii adiga Calmiskaad kugu dagaalamayay baa maanta dayacan oo TV-ga taagan. Naadir, ayaga baad waxaad kuwa Laascaanood jooga siinaysaan ayaga siin lahayd. Qofkuna ma fiicina dawga iyo waxa jira iyo xaqiiqda inuu iska inaytiro. Annaga hadda xaqiiqda waad noo sheegi karaysaan, waa caadi. Haddii hadda waxaad naga baalki yihiin oo aad noo sheegtaan oo dee la arkayo caadi ummadda Soomaaliyeed arkayso, dee waanu qaadanaynaa, wax ceeba maaha. Laakiin ninka inaadan ciidankii dowladina waa ciidanka dadku markay ciidanka dowladdu markay dhisto bay u gudubtaa nolosha asaasiga, sida arrimaha bulshada oo kale, caafimaadka iyo wixiina dee iyagubaba ka liitaanba iyo waxbarashadii.
Iyagana dee hadalba male. Haddii ciidankii difaaciya waddanka ee dhaawacmayey, ee argixisada la dagaalamayey, ee dhimanaya, dhaxanta joogay, ee saa xuquuqdooda u waayeen adeer, dee kuwa kalena waa kadib. Marka in adeer, alxaasil annaga waxbaa nagu meelaysanin. Waxa meesha saaran waa falanqo, idinkaana iskeenay, waa la idin falanqaynayaa. Haddii aad caytantaan inaad waa caytamaynaa, haddii aad cadaasho marka inaad nooga jawaaba. Waana idin salaamaya, hadalka waa idin soo dhigay, anuu hadalka badin mayo. Haddii Daaroodii iyagu ay caytamaan, hadda markay qaataan ay caytamaan, inaad erda anaa meesha saaran, anaa reerkayga matala, waad igu soo celinaysaa. Meeshay ka xidhan baan ka xidhaya inaad haddii caadi u hadlaan caadi u hadlay. Marka inaad tiraahdo waa la caytamaya caydan u dhegaysta oglow, dee inaad qaadan mayno. Maxaa u keenay hadda kan Dashiishle midgaanka midgaan ku dhalay? Maxaa Waqooyi Bari u keenay isagoo Dashiishle ah oo midgaan ah oo afar qof ah oo aan naf lahayn? Muxuu Puntland ka yahay hadda isagu? Wasiir kama aha, oo gudoomiye baarlamaan kama aha, oo madaxweyne kama aha. Maareeyu wuxuu ku helay dabaar, wax allaale wuxuu hayaa ma jiro. Aniguna Puntland oo dhan baan haystaa. Haddana saas ay tahay ma rabaan leeya maamul baan samaysta. Haddana halkaan indha adeegiisa waa dhilo, halkaan wuxuu la soo fadhiyaa Puntland baa jirta. War Puntland hadday jirto, way jirtaa Puntland, ha, waa dowlad wey, waa dowlad, ha, anaa og, anuu ma xaqirayo, laakiinse adigu waxba kuma haysatid Puntland. Inaad Dashiislaad ka tahay, inaad Daarood harti baa tahay, anna harti baan ahay. Maxaad Puntland ka tahay inaad waxna lagaama weydiiye difaaceeda, wax lagaa weydiiyaa ma jiraan. Marka inaad adiga kula sheekaysan mayno nimanka la dheeraha ee majarta baa la
Oglow abti, marka hal erey aan ku dhaho, maya, hal erey aan ku dhaho.
Meesha kuma haysin inaad.
Shaqiiq baa iskale hadalka shaqiiq baa le, dhegeysa, hadalka shaqiiq baa, laakiin hal erey baan leeyahay Ogli. Horta hadalka shaqiiq baa lahaa. Horta hal mar waxaa samaysaan shaashadan oo garaaca ilmaariya xaasidnimo iska daayide waya alla yaqaan khiyaartee laguma karo wareedha. Horta taas waa taa talabaad. Oglow, waxaa tihi meeshu ka xiraan ka xiraya ilaa tahay laangaab baa tahay, midgaan baa tahay, midna kuma soo hooyadaana ma ahayn, laakiin Oglow.
Inaadan maxaa noo keenay?
Abti iyo maya, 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 Oglo, maya, Oglo abti.
Anagu ma
Oglo abti, maygaa taqaana falanqa ma taqaan.
Warde waxa waa qabiilka inaad anu qabiil ku hadlayso.
Maya, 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 Oglow, Oglow.
May dee. Eeg inuu noo yimaado maba ahayn.
Meesha qabiil ma maya.
Anuu marka hore ma jirteen baan moodayay markuu hadlayay dadka Puntland lee baan moodayay.
Horta Oglow aan kula hadla dee. Maya, shan aan kula hadlo.
Marka hadalka si igu soo celi hadalka waa caytamaya, markuu caytamaya igu soo celi.
maya ii Oglow dhegeyso, Oglow horta dhegeysadii inaad ir maalin dhow misaas kale ku dagaalan qolka isagoo shidan baad ana wadan qabsato maagta cay ku bilow. Oglow inaad dhegeyso, meesha marna waxaa loo hadlayaa qabiil, marna maamul baa loo hadlayaa, marna waa mayg, marna waa falan. Oglow, wixii baana kala aqoonin, ninkaanu qabiil ma caynin, hooyadaa iyo waxay tahay kama shakeen. Oglow, dhaqanka falanqada abti baro, maalinta waxaad ku dagaalanay adigu meeshaan.
Eeg inaadeer, dhaqanka falanqada inaadeer waan aqaanaa, anigu waan garanayaa ragga halkan joogana ninaanaan falaqa wada qaadan ma jiro, ninaanaan mayg wada qaadan kuma jiro. Eeg, waan garanayaa anigu dawgana waan garanayaa.
Aan kula hadlo horta dhegeyso.
Eeg Maxaa cay aflagaada iyo reer iyo maamul keenay?
Oglow.
Annagu maamul baan nahay, cidna kala sheekaysan mayno.
Wareedha cay ma ka taqaanin adiga.
Annagaa ah maxaa wili halka hadda jabiiru, annaga maxaa maamulkayga iyo deegaankayga aan ku weydiinaya isaga?
Wareedha dhegeyso.
Inaad hadalka marka inaad si igu soo celi inaadeer.
Hadalka wareeji dadku dhan saaxiib ku
Oglow, saa markaana foodeynaysa marka Oglow qolka u
Hadduu qaato waad igu soo celinaysaa. Maya dee, maya dee, inaad Daaroodi waay waa iska tegay.
Wallahi qolka
Waay waan salaamaysaa, macsalama.
Wallahi qolka u socota
Ma sax, waa iska tegay dee, maya, cadaalad maba tiidba inaad
Inaad qaadan
wareeji hadalka. Asna mar buu qaatay, anna mar baan qaatay. Ragga bad macaashay iyo Nuux Taamiya si
Hadda ataag baa
hadduu qaato anna waa qaadanaya.
Inuu raalli ahaado.
Ha caytama isna dee.
Intuu yiri waa iska saxayaa.
Waa caytamaya si hadalka.
Saaxib.
Almuud gala marka waaya.
Labadaba ka wareejiyo meelaha.
Horta bismillahi raxiim, almuud galniyo jarnaal. Horta qalbada joore geela raacda, xoolaha dhaqda. Adeer, Puntland waa dowlad, qabiil ma ahan. Adaa haddaad dudayo guri soo xiratay dee adeer, askarta Puntland maanta halkaa ku dhimanaysa oo ku dayacmaysa waa Dhulbahanti baa u badan. Maxaa loo shaqaystayaal bay golaha wasiirada ku jirta, sax. Madaxweyne ku-xigeen baa tahay, waa sax. Dee nimanka waa niman reer Puntland ah, intaa aamin. Waxaana mataqaana khiyaaligan lagu dhiibay daasada iska dhig baan ku yiri. Anigu halkaa waxaan ka hadlay ciidanka Puntland iyo systemkooda iyo waxa kan fuustada ah ee laisku soo riixay intii tuuta la soo gashto laami la istaago la soo sawiro. 20 wiil baa maanta intaa soo istaajiyo tuuta usoo xiro baa soo sawiri karaa, dhihi karaa reer waqooyi bari baa nahay, 7 bilood mataqaana mushaar baan qaadan, Somaliland baa nahay, waa goosanay, waa gadoodnay. Ciidan intee ciidan baa arkeen Dhulbaanta intee been laga samaysan la lahaa Somaliland baa ku biirnay la lahaa, intee arkeen maanta in Cambaashaa Somaliland dhira Dhulbaanta hal dhinac u socdo mideysan baa xagee lagu arkay? Garaadkaagii baa wuxuu yahay dowlad deegaanka ah aan aaminsanayn waqooyi baridan waxaa ka sheekeynaysa. Khaatumo haddaan waayo ma warrabo buu kuleeyahay, hooyadin la aado calankayga Khaatumo ee buluuga ah ee dameerka ku sawirnaa, faras ku sawirnaa, haddii la waayey waxaan ma warrabo. Waxaana ku xiiqaysa leeyahay anu dowlad baan ahay, keer baan ahay, Puntland waa horaan ka baxay, waa horaan ka tagay. Adeer, wiilka desha waa Puntlander, ilaa maan hal xilmaan ku haysanin. Deegaan baa kuleeyahay magaalada ugu weyn Puntland ee Boosaaso baa anigu mas-uul ka ahay.
Dalkayga iyo dadkaygaa ka mid ah, waa ku dhex jira. Maalina Isaaq aadi maayo, maalina Abgaal aadi maayo. Ciidanka iyaga yararka ayo dee ciidan beeleedada ah ee qabiil kasta leh, waxa yar ee surad xumada ay sameeyeen, Majeerteen baa adigu kuu muuqdaa. Puntland ba ma yaqaan, Majeerteen buu yaqaanaa. Inaad Majeerteen haddaa rabtid, Majeerteen la hal qaab loola hadlo iyo wey loola hadlo iyo dariiq loola hadlaa jira. Puntland laakiinse anagaa iska leh. Waxaan cuntaa la wareegaysa Waqooyi Bari fiqishiniga iyo midhibaanku leeyihiin ma ahan. Waa dowlad madaxweynaheedu harti yahay, madaxweyne ku-xigeenkeedu harti yahay, guddoomiyaheeda baarlamaanka harti yahay. Waa dowlad harti, dowlad jujuarif oo is uruurisaayo fiqishini iyo garaad midhibaan iyo ilaa beerka beel dhulbahanto cuqdadeesan iyo ma ahan. It is not. Waa dowlad laandheer ah, halkaas soconaysa. Leelkasa wasiirka maaliyadda ah, madaxweynaha waxaa Majeerteen, madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahanta ah, wiil Xasan Ugaas oo laandheer ah oo cascasba ah, garaash mataqaanaa baa ahaan jiray oo maanta mataqaanaa Lascanood kafiil nooga noo fadhiya. Waa kaadi, maxaad ka sheekeynaysaa marka? Waaya, Puntland is Puntland, waa sagaal gobol ilaa Bohodla Puntland, waa gobolka Togdheer kamid ah oo cayna. Hal taako kamid ah Puntland ka tanaasuli mayno. Dishaan aan la wareegaysid iyo waxaan la wareegaysid waa xaafado. Anagu Puntland baa aaminsannahay, dowladda landheeraha baa aaminsannahay. Adoo qabiilkaagu yahay buu yiri Soomaali, jifidaaduna tahay Puntland, wixii ka hooseeya reesadar waa ayaan daro. Aamin dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga. Waxaad noogu hadlaysid kuwa dhaadheer oo halkaa taagan oo madmadow ee tuutaha gashanba, adigu aad ka mid tahay Oglow kaa hadda dhahaya anigu lacag ma qaadayo 4 bilood, adaa la markow ka ah habeenta lagu sheekeynaya. Kadaa boosaa ka xamaalataa oo carruurtaada ka biilataa oo xamaalka dhabarka dhigataa. Markaas waxaa leedahay anigu ma ahay keer baan ahay. Maqribkiina halkaa lasoo fadhiisanaya, waxaa la iska dhigayaa jamhuur dowlad Puntland la teetalaa. Reer Puntland baa tihiin, dalkiina iyo dadkiina aamina. Wax walba waa la sheegan karaa. Anuu calan gaara baa leeyahay, dadishahay magac gaara baa leeyahay, mareera ahay, laakiin haddana dowladdeedu waa Puntland. Waxna waa reality, waxna waa riga iyo khiyaalay weeyaan. Ciddii ugu horeysa oo tirahda aniga Puntland waan ka baxaynaa, maamul baan nahay, aserland weeshaas aqroon bay hayeen wameesa socon iyagaa. Marka copyright baa taa ugu ciddii ugu horeysay oo deegaan leh oo bad leh oo xeeb leh oo aan xataa Puntland cashuurin oo xataa dowladda Puntland aysan gaarin. Adoo laga taliyaa dhulkaaga, waa lagu dhintaa, habeen iyo maalin baa la joogaaye. Inaad ergacaliya marka qunyar socod noqo. Siyaasad haddaa ka hadlaysid, siyaasad ka soo hada. Hadday reer noqotana isqaawi, waxaad tirahdaa Majeertoon oo idinkaan rabaa magacayga Puntland noo dhig, annaga hadda loo kaaga xiranay. Puntland is Puntland, anagaa iskale. Haddaa reer Majeerteen la yirahda raadinaysid, iyaga wax iska kaa oranaya, Majeerteen ahaan ula hado. Laakiinse Puntland orders aanu ka ahay. Dhaqaalaha ugu weyn Puntland Boosaaso ka soo xarootaa, anaana iskale, waa deegaankaygi, waana dhulkaygii, cid ugu haysatana ma jirto. Taa aami, taa biyo kula reerka Majeerteen haddaa rabtid la hadal. Laakiinse anagu fiqishini iyo garaadi dhibaan iyo baa dowladda intaaka noo soo fadhiistaan naga sheeganaya reerka no. Wiilka fiqishini hadduu reer Waqooyi Bari, anagu reer Puntland baan nahay, anagaa xuquuq ku leh, anagaa deegaankayga yahay, anaga dhulkayga yahay, anagaa aaminsan. Hadduu hadlo afaaraga mar daba ka hadlana way igu soo celinaysaa daarodiyo. Haddii kalena mawduuca qolka usoo furatay ha laga hadla, ha lagu socdo.
Laan dheere, laan dheere, igu xij.
Waaye, muta gal waaye, igu xir waaye, muta gal.
Igu xir.
Ar muta gala niyow, ar muta gal, anaa la laynay ninku markuu hadlayaan ama dhaafi ama waa igu soo celinaysaa. Muta gal. Wareedha, muta gala, waxaan muudka geli haya hadalka markii hore uu mar qaatay, anaan qaatay baan ku yidhi dhaafi haddaad
Waa kuu imaanaya.
Markaa jawaabta anaa iskale, muudkaad gelaysaa naadir, muta gala.
Haddii lagu siiyo asaga in lagu celiyo noqonaysaa, ugaas.
Haddii ha lagu celiyo, anigu waa jawaabayaa. Isagu mar walba isaga su-aasha iskale, adna jawaabtan leh. Markaa bad macasho muta gal, waa lagu soo gaarsa, waa qaadanaysaa.
Dee caawar ma dhegeysanayna.
Muta gal inaadan, muta gala, haaye, muta gala, muta gala waaye, muta gala qard maalkii bad macashow.
Warka si guud.
Muta gala. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Darow dee boqolka maamul.
Hadda muta gala dee inaad haye jawaabta annaga iskale.
Waa maqan yahay u malaynayaa.
Axmedow, inaad jawaabta anaa iskale, muta gala. Ninkan waxaan yarkaaba rabaa inaa cadaabiyey, muta yari gala inaad.
War ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Igu xir, anaa qaadanay.
Inaad ukaadi qolkan waa
Horta waa idin salaamaya, Ramadaan kariim.
Dee ukaadi.
Waxaa la yidhi adduunyada guuta gal, Darwiishow de haye, guuta gal ha ku noqdo.
Ma ahane bahasha meega maa ka
Inaad mayd maahe, markuu hadlo wuu caytamay, anna markii dambaan hadlay hadalka naga gudbi baan ku yidhi. Haddaad ku soconaysaa Axmedow, muuta gal inaad haye, muuta gal.
Daarodiyo laba nin baa socota qolka anaa iskale.
Haye, muuta gal, shaqiiqow, muuta gal. Haddaba waaye, waa lagu siinaya haddaan rabto.
Ama hadalka wareeji.
Oglow, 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 aan qaban bahasha meeg maa muud gala.
Inaad muuta gal de Axmed haye.
Wareedha oglow kaadi, oglow kaadi.
Dee jawaabta anaa iskale markii miyaan kulahay dhaafi hadduu hadlo waa hadlaya anigu soo kula Ilaa hadda ninkaas si personal attack waa annaga reerkayga iyo maamulkayga u maagay.
Maya, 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 maya. Maya, maya.
U caayay isagoo dashilaa inaad hadalka inaad si aan jawaabi marka adigu go'aanka qaado haddaad may qabanaysa may kartaa waa fadhiya waa qaadanaya.
Horta wax yar baan wax yar baan saxay.
Waxa
War qolka mayga uma soo furanay u kaadiniyo.
Waayahay, aan jawaabo markaa raggaasi hadalka markaan jawaabo hadalkan raggaasi shantay daqiiqa xaq anaa u leenahay.
Haddii oglow mayga
Hadda daaroodii waa xaq inaad xaq sameedee qolkaagu dhexdhexaad buu ahaa, waxaanu nimidna dhexdhexaad weeye, ma garatay? Eeg anigu haddaan inta halkaa iska imaado aan majeerteen caayo ama qabiil kale aan caayo dee way ii jawaabayaan.
Hadda mayga maya Maya, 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 maya,
Markaan nuuxtaan inaad miyaan khaldanahay? Bal ninkaa hartoo kale oo meesha joogo nuuxtaan.
Inaad maya kaadi, maya, maya, oglow kaadi, oglow kaadi. Inaad horta mayga adaa bilaabay oo ninkaa shakhsiyadiisa caayay.
Ma bilaabin, isagaa bilaabay, isagaa caytamay markii hore.
Ma ninkaasa shakhsi, ma ninkaasa shakhsiyada wax ka sheegay qabiilkaas?
Isagaa caytamay miyo Maamulba eg asagaa caytamay inaadeer, anigu waa u jawaabay.
Ma ninka mayta Hadda caybaa waa In hadda caawa waxaan ku lahaa oglow maya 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 caawa caawa
Haddana wuu qaatay, hadda wuu caytamay. Jawaabta inaadeer anaa iska lahayd isii haddaadan isiinayn inaadeer waa iska degaya adeer, ceeb maaha waa ceeb kuma siinaya buuri inaadeer haddii kale aad shanteeda daqiiqa isiin adeer.
Oglo, su-aal baa ku weydiinaysaa. Ninkan hadda Dhulbahante meesha ku caayay noo sheegi kadhaa lagu hadlo?
Haa, Dhulbaante wuu caayo, maamulkaygii buu soo faragashaday.
Wuxuu dhahay Dhulbahante Puntland buu ninkan ka hadlay Dhulbahante.
Anu wareedhe, wareedhe buuta gala anaa ka jawaabaye. Wuxuu yidhi anaa ka jawaabaye, buuta gala i dhegaysta inaad saa idin dhegaysanaya ma naagaatiin horta rag ma tiidin miyaa
Meesha labadiina dhegeysanaynaa maanta dhan.
Dee rag ma tiidin miyaa? Baasha dhegaysta inaadeer, horta la dhegaysta dee inaadeer, asagaa ila caytamaya inaadeer, inaadeer muudka gala odaygaan xunkaa ee midgaanka anaa ka gubaye.
Cayda aanan maqlay, cayda aanan maqlayn Maxaa weysaa?
Muudka gala waqooyi bari dambe haddii laga maqlo anaa khaniis khaniis dhalaya. Muudka gala haddaba, muudka gala waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo waa idin salaamaya rabadan kariim. Waxaa la yidhi ninka ragga
Oglow waa maxaa oglow oglow
dee muudka gala dee haa inaadeer.
Oglow abta ku salaamay, ciyaal mayg baa abta ku salaamay.
Dee inaadeer muudka gal dee haye.
Oglow ku salaamay.
Inaadeer muudka gal, ilaahay baa ku mise ilaahay.
Oglow, oglow ku salaamay abta, ciyaal mayg baa ku salaamay abta.
Ani hadalka wax yar, ani hadalka wax yar, ani hadalka
ku salaamay abta. Siida daruushida meeshaan qabiil lama cayn, qabiil cayb ka bilaabay horay. No naga no.
Maya. Dee ninkan hadda Puntland buuna filan qabiil miyuu ka hadlay ninkan hadda?
Ma yaqaan ninka ma yaqaan falaqaba ninkan. Ma ninka ciyaal mayg wey ninkan.
Ninka anaga su-aalahan weydiinanahay horta niyow ilaa riyaalow.
Qaado mikrofoonka niyow.
Ilaa riyaalow, horta ninkaas wuxuu yidhi Puntland ciidan bay leedahay. Waa sax, ciidan bay leedahay, waana dowlad. Hadday dowlad noqoto annagu ma oran Puntland dowlad maaha.
Marka maxaa u tuuraysaa dee? Anaa ku tuuray, maxaa u tuuraysaa? Ma ninkaana ku tuuray dee? Maxaa u tuuraysaa dee? Waxaa samaan isku dagaalan adigu.
Ogla turamiya ogli. Oo ogla dagaal siyaasadeed buu bilaabay, dadku tuuraya.
No, waa dhaqan xunya ninkaas. Wallahi ninka waa dhaqan xunya wallahi ninkaas.
Oglo maxaa dhacay? Roglo maxaa dhacay?
Xilka ka qaadee, xilka ka qaadee daaroodi.
Ma ninkaa daruush baa utay kaamilka.
Walaadhe de oglow eeg, anaa hadda ninkaas eeg, eeg nimada hadda ninkana googos anagu mid ma diidin oglow inaa u jawaabtid, laakiin anagu eeg qabiilkan iyo deshishaa kan iyo baanta kan waxaas anagu diidin eeg.
Hadda abti waxaas maanta ku meeraysan ma kala yaqaan. Fiiri abti, wuxuusan kala aqoonin qabiilkii iyo maamulkiisa kala aqoonin.
Maya, soo celi laakiin.
Maamulka Puntland baa laga hadlaya, markaasuu leeyahay midgaanka midgaanku dhana hooyada uusa ka bilaabaya. Maxaa tahay waxaas marka?
Maya, waxay ka daawada meesha dood baa ka socota.
Waxaas isku haysata maanta dhufi. Markii koowaadna asaga isi meesha keenay, anigoo ka sheekeynaya maamulkan buu markaasuu wuxuu yidhi annaga hadda waqooyi barinahay maamulkayo ma cawdaan, ciidan cawdan lama ark kuwii Puntland ku dhiqays. Ninkaana waa yimid, wuxuu ka hadlay maamul ahaan buu u hadlay, hal mar dhumaanta soo qaaday. Isla markii ninkan wuxuu bilaabay inuu dishiisle iyo majeerteen isku diro, majeerteen kale isku diro, inuu ku dhiiqayso ninkaasi shakhsiyadiisa. Maxaa keenay hadda adigu daruusha mikrofoonka qaado, mikrofoonka qaado, waa kuusoo xilay, mikrofoonka qaado. Waa kuu xilay, waa kuusoo bilaabaya, waa kuusoo bilaabaya, waa kuusoo bilaabaya. Ka hadal maamulka Puntland iyo dayacaadda kaaga muuqata. Waa ka dhiiqaysan, ku dhiiqaysan karta, si kasta ugu dhiiqaysan karta, laakiin shakhsiyadda qabiil ina aadi waa fashil abta. Waxaan diidin anagu sii daa.
Haay, horta iisoo bilow, iisoo bilow. Horta inaad waxa weeye anagu markii ugu horreysay oo ciidan Puntland oo waxa weeye tuutaha Puntland xidhan ama dhaba xidhtay ama waxa weeye saxaafad qabtay markii ugu horreysay oo ay halkaa yimaadaan maaha. Marar badan baan aragnay, marar dhabooyinka waxa weye Boosaaso iyo udhexeeya meesha la yihahdo Garowe way xidhan jireen ciidamadu, in badan bay xidhanayeen, iyadoo dagaalka caalamiskaad lagu jiray xidhanayeen, iyadoo waxa weeye aan lagu jirin bay xidhanayeen. Waxa weeye haddana laba jeer bay hadda sanadka maanta inta hadda la galay ciidamadu saxaafad qabteen.
Marna waxa weeye kuwo umalay meelaha bariga inay joogaan oo laa Calmiskaad baan kasoo degnay baa saxaafad qabtoo yidhi mushaharka iyaga baa naga maqan iyo xuquuqdayda. Maantana kuwanaa hadlay. Iyo adeer, hadaba laba qolyihiina reer Puntland doodayo, laba annagana kafaasiya. Waxaa jira, waxaad tirahdeen ciidamo maleeshiya beereed ah oo Calmiskaad kasoo dagaalamay oo Puntland dagaalkii u dirsatay oo ay raalli ka ahayd, hadeerna ay mushaharkii ka goosatay. Haye, waxaa jira ciidan Puntland oo database marsan oo tababar soo galay, iyo waxaa kale jira ciidamo maleeshiya beelaad ah. Horta adeer, Puntland ciidamada ka jira 90% marka ciidanka saarisoonta iyo ciidamada madaxtooyada, ciidamada booliska laga yimaado, in adeer ciidamada kale dee oo tuutaasita oo dagaaladii ka qayb galay, ciidamo beeleed baa ugu badnaa, haddayna been isu sheegin. Ciidan kasta waxa weye technicada halkaa maraysay waxa weeye beelay ku magacaan. Dowladda Puntland mushaar way ka qaataan, sax. In adeer, marka waxa weeye anaga halka hadda waxa aniga iga muuqataa dee maamulka Puntland ciidamada joogoo dhan ama hubka joogoo dhan inuusan wada xukumi karinoo uusan waxa weeye anuma mushaar buusan u wada bixin karin, ma waxa weeye ciidanka musuun wada xarayn karin, mas-uul ka wada noqon karin. Haddana waxaa jooga 3000 oo askari oo dowladda federaalka mushaar ka qaata oo ciidanka Garowe duleedkeeda fadhiya.
Siyaasiyiinta inta badan ee Soomaaliyeed markay dan leeyihiin ciidamada ay abaabulaan, ay isku dabaridaan, waxay fiiriyaan inta badan danahooda qaaska. Marka hadda murashaxa Saciid Cabdulaahi Deni waxay ku eedeynayaan dadkana, waxay leeyihiin maadaama murashax madaxweyne dhan u sharaxan yahay, dhaqaalaha faraha badan ku baxay halkaas, ma ciidamada qaranka mushaarkooda la siiyo, xuquuqdooda ay u dhamaystirnaato? Sababta Puntland waxaa ogataa ciidamadeeda qaaska ayadaa mushaar ka siisato, dowladda federaalkana ma siiso. Waxaa si toosan u bixiyaan waa maamulka Puntland ayaa bixiyo. Ciidamadii kasoo dagaalama Calmiskaad iyo dhammaan mushaarkooda waa la siiyaa. Laakiin markaad aragtid in ciidamada lasoo dhexgalay oo la rabo in sumcadda laga dilo maamulkii Puntland, rag baa la kicinaya, waa baahan yihiin ciidamo, waayo banaanbax sameeya ayaa leeyahay. Haddii xitaa mushaarka arrinta noqoto, meeshii la xalin lahay waxaa laleeyahay wadooyinka xirta, banaanbaxya sameeya, tvda hani laga duubo. Sidaa darteed waxaa leeyahay Puntland ciidamadii mushaar la'aan way gadoodeen. Si waxaa laga damacsan yahay in kaarka Siciid Cabdulaahi Dan la yiraahdo musuq maasuq iyo isdabamarin ayuu wadaa, ciidamada mushaarkooda ayuu diidan yahay. Habka lagugu soo galaa waa hab siyaasadeed. Maadaamuu dalka kala wareeg marayo, Xasan ba ciidamadii dhan Soomaaliyeed wuxuu u kala diray in dhaqaalo fara badan meeshaas ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeedna ay weyso ciidan u dagaalamo. Sidoo Sheekh Shariif Roona kugu sheegay in magaalada Muqdisho ay saba joogin hal guud u dagaalanto, waxaana lagu leeyahay amniga waa la adkeeyey, meel kastana waa laga yeelay. Maantan ma ka hadli kartid waxyo siyaasadeed. Rag badan oo dharcada magaala lagu daadiyey oo laleeyahay qofka Xasan wax ka sheegay iyo siyaasadiisa waa lagala kacaa. Sababtoo ninka Xasan wuxuu aad magaalada Muqdisho amnigeeda ugu wareejiy waxay tahay rag dharcada oo Arsenal la shaqaysto oo magaalada Muqdisho wixii Xasan iyo saaxiibiis kasoo horjeeda madaxa jibinayo. Marka reer Puntland faragelinta waa lagu hayaa, sababtoo Saciid asiba faataxa ma aqrinayo, billa Soomaaliya ayuu ku furaya kacdoomo. Meeshan waa laisku dhegaya, sida Axmed Islaan Axmedoba kale oo magaalada Kismaayo amnigeeda aad u adkeeyo, iyo Jubbaland oo kale oo ciidamada meel kasta ku daadiyey si Xasan saaxiibadiisa ay faragelinta ay wadaan. Sida lagula dagaalamo Lafta Garin oo kale, magaalada Baydhaba lagula dagaalamo, ayuu Xasan rabaa inuu buuq siyaasadeed ka furo meeshaas, sida ninka la yiraahdo Firdhiyo kale oo qof iyo codka la dhahay looga digay inuu ku qabto Waqooyi Bari, balse ku madax adeegaya Puntland ay taagan tahay kadaa ha isku dirin dadka meeshooda degan wada hartida. Marka saxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.